Gabdhaheen dhallinyarada ah, man hiya Caaisha inaad barato horta, maxaad uga dayanayna inaad baratid? Gabadha aad fiirsanaysidna Caaishaha kuu noqoto role model, ideal waxay dhahaan, qudwa, ku dayasho Caaishaha kuu noqoto. Xidigta aad fiirsanaysid Caaishaha kuu noqoto. Xaas haddii la dhaho, xaas midda ugu wanaagsan ahayd waa qaadan doonaa. Gabar waalidkeed u fiican haddii la dhaho, midda ugu fiican ay ahayd. Aqoon haddii la dhaho, gabadha ugu soo dhow waxaa la yihahdaa xadiis warinta Umu Salamo wa. Umu Salamo 300 oo xadiisay warisay. Caaishana meeqaa lagu sheegaa? 2210 xadiid ayaa Caaisho warisay. Gabadha ugu soo dhowna meeqay warisay? 300. Aqoon haddii la dhahana top waay. Gurigeeda iyo reerkeeda se u maamushay haddii la yidhaahdana top waay. Waalidkeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed se ugu dadaashay haddii la yidhahdana top waay. Cibaadadeeda iyo fadligeeda iyo suhdigeeda marka la sheegana koray taagan tahay. Cid kale ma u baahan tahay marka? Cid kale oo se u labisato iyo se maaragta u heesto iyo se u nuukiso aa uga dayanayso ma u baahan tahay? Adduun iyo aakhiro fadligeeda haddaad rabtid, Caaisho fiirso, oo Umu Salama fiirso, oo Faadimatulfiiriya fiirso, oo Camra binta Cabdiraxmaan fiirso, oo Mucaada raxima Allah fiirso, oo gabdhihii qiimaha badnaa fiirso. Ayaga jidkoodana raac, qiyaamana ayagaad meel la tegaysaa. Ma fahamta mowduuca? Marka waxaan u keennay Caaisha nolosheeda gudaha u galaynaa. Waxaa laga yaaba muxaadaro iyo laba muxaadaro inay nagu qaadato. Waxaan ka sheekeynaynaa qoyskeedii, waxaan ka sheekeynaynaa see kusoo kortay, waxaan ka sheekeynaynaa sidii lagu soo doontay iyo sidii lagu guursaday, waxaan ka sheekeynaynaa gurigeedii siday u maamulanaysay, waxaan ka sheekeynaynaa aqoonteedii, waxaan ka sheekeynaynaa cibaadadeedii, waxaan ka sheekeynaynaa zuhdigeedii. Intaasoo dhan maxaa lagaa rabaa? Dhegta inta ku weelaysid, sheeka xariir maahane uga dayo waayo. Ma fahamta mowduuca? Marka saas ayaan u doortay Caaisha. In badanoo innaga naga mida Caaisha inay xadiis wariso waa ognahay, laakiin wax badan oo nolosheeda ka mida si fiican ma u naqaano. Wax badan oo mawaaqif qiimo badan oo ay Caaisho leedahay si fiican uma naqaano. Caaisha radiallaahu canha waa gabadhii daahirada ahayd ee la dahiray ee laga baryeelay toddobada samo korkooda. Waa gabar aan gabdhaha la mid ahayn. Waa gabar lagu tilmaamay inay tahay gabadha ugu aqoonta badan adduunyada. Waa Asidiiqa bintu Sidiiq, xabiibati Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxay ahayd gabar wanaagsan, waxayna la nooleyd adduunyada qofkii ugu wanaagsanaa, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sharaf ugu filan in aabbaheed uu ahaa ninkii ugu horreeyey islaamay. Waxaa sharaf ugu filan in aabbaheed, hooyadeed, awowaheed, walaalaheed iyo ilmaha walaalaheed ay dhaleen saxaabiyaal wada ahaayeen. Waxaa sharaf ugu filan inay tahay gabadha keliya ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu gabarnimo ku guursaday. Waxaa sharaf ugu filan gurigeeda inuu ahaa meesha ugu badan ee uu Qur-aanku kusoo degay iyo waxyiga. Caaisha waxaa sharaf ugu filan in ay tahay ummahaatulmu'miniin, inay ka mid tahay, in ay tahay ummulmu'miniin, oo mu'miniintoo dhan oo gadaal ka imaan doona inay hooyo u tahay, radia allaahu canha wa ardaaha. Caaisha waxaa sharaf ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo beri yeelay toddobada samo korkooda, in Ilaahay uu sababteeda usoo dejiyey aayado Qur'aan ah oo ilaa qiyaamu saaco la aqriyo ayaa sharaf ugu filan. Caaisha radiallahu canha waxaa sharaf ugu filan inay tahay gabadha ama qofka bani aadamka ee nebigeen uu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Ayada iyo aabbaheed waa labadii qofood ee dadkoo dhan nebiga uu u jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Caaisha qofkaa qiimaha badan ee Malakul Jibriil uu salaamay oo fartiin uu u keenay waayo, radia allaahu canha wa ardaaha. Caaisha waxay ka mid tahay toddobada saxaabi ee lagu tilmaamay inay yihiin saxaabada ugu xadiis wariska badan, saxaabada almukthiriin, waana gabadha keliya ee toddobadaa ku jirta. Lixda kale maxaa waaye? Waa niman. Gabadha keliya ee toddobada saxaabiya ugu xadiis wariska badan ee axaadiista ugu badan nabigeenna ka wariyey waayo Caaisha. Waa gabadha axaadiisteedu ay kumanaanka gaareen, radia allaahu canha wa ardaaha.